Meesha marka adigu waaba dheereeyaba, 3 sanaa dhahay, 3 sano mashruucan ictiraafka iyo waxaas iska baaba'aya, laakiin hadda waxay u egtahay inaysan hal sano xataa gaarayn, sababtoo ah shalaa ka
U kaadi, maxay ku dhaheen? Abwaan Sharwaal Sharlaaway ku yidhaahdeen. Ya alla, maya, abwaan Cambulaalaawe maya. Horta aad baan kuula yaabay markaad nin ragga tahay maarta, waxaad diidaysana waa la caddaystaa adoon cidna u hambrayn, waxaad doonaysana waa la caddaystaa adigoon cidna u joojinayn. Adigu waxaad doonaysaa inaad qabyaalad ku dhaqato, laakiinse awood uma lihid afkaaga inaad ka qirato inaad qabyaaladaysta tahay. Iminka anigu qabyaaladaystaan ahay. Kursigan maaragta waxaan ugu fadhiyaa marka koobaad reer, marka koobaad Somaliland baan ugu fadhiyaa, daraf ilaa ka darafaan u fadhiyaa. Mar labaadka reerkan matalo, reer Sheekh Isxaaq baan meeshan u fadhiyaa. Mar saddexaadka beelaha Dir oo dhan baan halkan u fadhiyaa. Mar afraadda reerka Hawiyaad ka soo jeeda maarta yah kursigan waan ka horena waa uga difaacay, iminka iyo wixii ka dambeyn waan ka difaacaya. Anu qabyaaladeystaan weji melihi, keliya kabyalax un baanan u hiilin, kabyalax uma hiiliyo. Dhinaca u tukadaa may dhinaca kalena tukadaa, may garatay? Cidna cidna uma joojiyo. Horta mid baan kuu sheegayaa, muuqaalka inoo share garay oo like saar oo comment saar, naga share garay muuqaalka. Horta mid baan kuu sheegayaa, haddii adigu aad abwaan noqoto, kanina waa fanaan. Kac u kac jacaylka u kac ya Suleekhayso arado ninkii ku heesi jiray. Haddii adigu aad abwaan noqoto, wallahi kana waa fanaan. Hadduu laase kale fanaan noqon waayo, adigu abwaan ma tihid. Horta abwaan ma tihid oo horta dadyo badan baa muuqaaladaada iisoo dirayay oo yidhi arrintaa ninkaa ka hadal arrintiisa. Markaan arka magaca kugu qoran meesha, waxaan ka dhex galay muuqaaladaada, waxaan isma ninkan wuxuu abwaan ku yahay eeg. Gebigaa daba laba wax baa iga soo baxay. Waxaad ku soo gashay baraha bulshada sida ninkii iyo naagta xidhiidhka u sameeyaan, dhakac dhakac dawda isaga saara. Taasna abwaan laguma dhadee, waa khasiisnima taa aqaanaan. Midda labaada meeshaa ku arkay, waxaan arkay adigoo leh gabadh ninku hadduu hadal wanaagsan ku hadlo gabadha way jeclaataa. Oo macidaan taa ogeyn baa jirta. Ninku gabadha hadduu caawiyo, magaranaysa, naagta way jeclaataa. Dee taa carruurtaa oge, taa waa mawduucayga taa ma jeclin waqtiga ku lumiyo. Ya abwaa faldigaan ka soo gudub. Waxaan ku arkaya adigoo leh dhimashaan ka xiga hee, dhegeyso.
Ka dhibanaya oo diidaya in maanta la gato dhulka, soo ma fahmin? In la gato dhulka anaaba diidaya marka.
U kaadi, adaa diidaya dhul in la gato, soo maaha? Horta dhul la gatay ma tee, dhulka raggii lahaabaa karaystay, waana karaysanayaan. Cid joojinaysa nin qoslayo iyo nin kale xitaa joojin maayaan. Laakiinse sidaad jeceshahay baan kuula dhigayaa. Horta mid baan ka afeefanayaa, anigu afkii Hawiye aan ku ammaanay forever wallahi kuma caayayo. Shaksi Hawiye ah waa laga yaabaa inaan burka la dul fuulo sida ka laxdaa dusha hore ugu jafayba. Adiga keligaa baan ku jafayaa oo weliba kugu soconaya. Sidoo kalena sida adigu aad reer Sheekh Isxaaq u xaasidayso, Hawiye anigu u xaasidi maayo. Hawiye waxa keliya ugu baahi qabaan maanta waa amni, wixii kale way haystaan. Ilaahay waxaan u weydiinaya in ammaan Ilaahay siiyo, weliba ammaankayga ammaan ka sii wanaagsan Ilaahay siiyaan ku ducaynaya. Taas horta waa iga afeef. Sidaa jeceshaan kuula dhigaya. Ninkan waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynahaagii. Ninkanna waa Muuse Bixi, waa madaxweynahaygii. Aan Muuse Bixi ku horreeyo. Muuse Bixi habeen iyo maalin wuxuu dekadda Berbera ka dhoofiyaa oo Sacuudiga u dhoofiyaa xoolaha nool sida geela, adhiga, ma garanaysa xagay leeg. Ukaadi, adhigaas ayuu madaxweynahaygu dhoofiyaa oo Sacuudiga u dhoofiyaa. Gesam alle lacag buu ayaan ka soo siistaa. Adigana madaxweynahaagu wuxuu Sacuudiga u dhoofin jiray, ma garanaysa, ma garanaysa xagga leeg. Ukaadi, madaxweynahaagu wuxuu Sacuudiga u dhoofin jiray hablaha nool nool ee, ma garanaysa, wada kuriska wada dhiiqaya dhiiqaya, ma garanaysa.
Loo baahan yahay in la sameeyo, lagu dhiiradaa loo baahan yahay. Shaydaan dibadda taaganoo gabadhaa la iibgeeyey iyo meelaha ka dhaqdhaqle nolol u mahaayo gabadha.
Ayuu Sacuudiga u dhoofin jiray. Yah, intaad leedahay dhul Soomaaliyeed inta in la iibsado ama la kireeyo oo ka gubanayaa, hablaha maxaad uga guban weyda? Weliba mid baan ku cudurdaaraya. Markii hablaha la dhoofinayey berigaas, waa berigaad ku soo gashay baraha bulshada. Yah, ninku siduu naagta ula haasaawi karo, dhawda uga saari karo, sariirta ula tegi karo, waxyaalahaas ayaad ka sheekeyn jirtay. Laakiin se imika waad iska casishay oo annagoo kale aad noqoto siyaasadaad kusoo biirta. Ya, midaan kuu sheegaya waxay tahay, eeg, in dhul laga xanaaqo oo Soomaaliya ka gilgilato iyo in habla Soomaaliyada la dhoofinayo laga gilgisho, keebaa mudan? Dhulka waxaa maqanaysaa waa ciidda, waa carrada. Carrada miyaa la cuni? Miyaa laga dherg? Badda miyaa laga dherg? Waa dhanaane, no, waxba ma tarto. Laakiinse habluhu Soomaali markaad leedahay bad dhulku way naga dhexeeyeen, habluhu miyaanay naga dhexayn? Maxaad hablaha u dhoofiseen walaal? Maxaad Sacuudi kala doontay? Noo sheeg. Taasi waa kaftan xaqiiqa ku salaysan. Midna aan kugu daro, hablihii berigaas xalaa kaaga muuqanayay ee madaarada iyo dekadaha caalamiga laga dhoofinayay waa kuwa halaa kaaga muuqanaya, xabsi Sacuudiya ku xaraysay.
Muhiimadana hayso iyo dhibaatadana hayso waxaa waaye, waxaan ku jirnaa xabsi la yidhaahdo Sacuudi Carabiya.
Bar xaggaasaa lagu xareeyey, barkii kalena waa kuwa halkaa ka qaylinaya. Eeg, dhegeyso.
Annaga waxaa joognaa Sacuudi Carabiya, gaar ahaan gudda xaafadda Riyaada joognaa. Gumeysi kambaniya Soomaali naga soo wada, khiyaana nagula soo wada. Markaa meeshaan naga keena 24 saac gumeysi, tun iyo ul iyo fulful.
Inkaadi hablihii lalahaa, ma garanaysa, dhaqaalaha iyo wax soo saarkaa lagu daraya. Sacuudi halkaa calooshu joogto, bariduna ka dambayso oo meel ku dacdaca doonaya baa loo geeyey. Allow buu kaga siiyey. Agaag, dhegeyso oo kuu sii wada walaale.
Ma ogo, telefoon nolama ogolahay 24-ka saac. Niman oo 20 jiryaal waaweyna inaan qolal nagu soo xirtaan tumayan sida ariga oo kale.
Wallaahi waan jaray, waayo qalbada waa gabar weeyaan. Gabar meela joogtaba waa walaasha weeyaan. In dhul aad ka damqato iyo inaad habla Soomaalida la dhoofinaya ka dhaqmato, kee horta keebaa mudan laga damqado? Midda kale la yaaba waxay tahay ku sheegaa horta sheekooyinka Hindiga iyo dhulka Soomaaliya allamaya hablaha Soomaaliyada la dhoofinayo. Sheekooyinka horta halkaa iga yaad aan u nastee. Horta kelmadda abwaan leeyahay micneed ma taqaanaa? Anugu marka reer Somaliland ahay ama reer Sheekh Isxaaq aan idhaha ba idhaha, abwaan waxaan u naqaanaa nin horta Ilaahay talent siiyey, murti siiyey, xikmad siiyey, nin ibni aadamka Ilaahay wax dheer iska daa, waxa maanta jooga waxaa soo socdaa ka gabya. May garat? Adiguna waxa soo socda inaad ka hadasha iska daaye, dhulkii Soomaalida aad kala garanayn be sida loo kala deganye. Waxaa tahay ninka aaminsan ciidankii Somaliland in maanta xuduuddoodu ay tahay Burco oo Burco ay ku kooban yihiin. Ya, bal isdhegeyso.
Waxaa ogsoonahay sanad ka hor xuduudka Somaliland wuxuu ahaa Laascaanood, laakiin maanta ma jiro. De maanta waa Burco, Burco u sokaysa. Okay.
Waa kaa, waa noocaddaa dee. Aniguna waxaa kuu sheegaya Gaalkacyo ilaa Muqdisho inta udhexaysa reerka dega. Ya, anigu ma xaq Hawiye ma xaqira, ma garanaysa. Ya, miskiin baad dadku ka tahay. In yar baan ku saxayaa. Ciidankii qaranka Somaliland Laascaanood bay ka baxeen, Sool kamay bixin. Miskiin baa tahay. Gobolka Soolla waa la wada degaa. Tusaale ahaan gobolka Sool waxaa ugu dad badan Laascaanood oo maanta huwantii iyo baricuulistaa joogaan. Waa degmada koowaad ee ugu dadka badan leh. Degmada labaad ee ugu dadka badan leh gobolka Sool ma taqaanaa, miskiinow? Ya, xagga leeg.
Bal dareenkaaga ka waran.
Wallaahi horta dareenkayga lama soo koobi karo maanta, farxaddaydu saay madaxweynaha.
Meeshaa kuu muuqanaysa maalintii shalayta ahayd baa laga taageerayey Muuse Biixi iyo badda laga kireeye Etoobiya. Yah, dhegeyso, waa taas.
Naga iibi Shiinaha haddaa doonti, madaxweyne ku qanacsan. Soomaaliyana diid oo dilaac baan dhahayna, annagaa iibino caynaba kaa.
Meeshaas Muuse Biixi iyo badda uu kireeye laga taageeraya waa gobolkii Sool. Abwaan ya, koob halkaa yaala ma soo qaada walaa. Koobkaasi siduu u maran yahay baad faaruq u tahay. Gobolka Sool baa ku kala sheegaya. Gobolka Sool, bariga Sool waxaa dega huwanti oo haysata, galbeedka Soolna annagaa degan, waana xaqa rubaabi baa ciidanka Somaliland way joogaan. Burco iyo Tog Dheer iyo iska daa, ma dhowey, 100 kilomitr baa udhexaysay. Ya, haddaan in yar kuu saxana, gobolka Sool Waxaa ugu dad badan Laascaanood, waa degmada koobaad, huwanti baa degan. Degmada labaad ee ugu dadka badan gobolka Sool ma taqaana? Waa Caynabo, waa meesha imika, waa meesha halkaa kaaga muuqanaysa.
Bal dareenkaa.
Annagaa degan oo ciidankii Somaliland baa jooga. Og ciidankii Somaliland baa jooga. Xudun ma taqaana? Xudun yaa niman Sacad Yoonis la yidhaahaa dega oo Habar Yooniso, ma garanaysaa? Calanka Somaliland baa saa uga baabanaya, may garatay? Iska daa gobolkii Soole aan wada degayne, macal Sanaagtii anigu aan lahaa baad i duudsiisay adigoo Hawiye sheeganaya. Ma baryo culus baabta kuwaaniyo yar nacas baa tee. Sool habarka laga tagana maga Sanaagta laguu sheegayo dee anaa iskale saaxib, anoo nin reesh Isxaaqa baa leh. Ceerigaabo ayaa gobolka Sanaag looga taliyo, caasimadoodu tahayoo aniga mooyaan cid kale maayar kama noqoto. Ilaa maalintii la aasaasay ilaa maanta anaa maayar ka ah, nin reer Isxaaqa maayar ka ah. Calanka Somaliland baa saa u babanaya. Burco maxaa ku geeyey saaxib? Ya haddaad abwaan tahay inaad dhulka Soomaaliyeed kala barataabee ahayd. War magaalada Muqdisho aad degto, wallaahi calaa degmo baan kugu tirinaya, igu wallah, bal weliba kuu kala dhigdhigayaa. Weliba abwaan ma yihi, beenta xaalan, wallahi anigu abwaan ma yihi. Ya weli waxaynu barta kaga jirnaa marnaashahaaga iyo faaruqnimadaadi iyo waxaanad garanay inaad ka sheekeynayseen. Waxaan ku arkaya adigoo leh Samaroon Somaliland way ka go'aysaa, Maakhir State bay noqonaysaa, calankii Maakhir bay ka taagaysaa.
Okay, berina waxaa ku xigaya in haddii Ilaa ku idmaayo Boorama iyo baalkii gobolka Awdal oo dhanba laga taago haddana calankii Maher State iyo wixii loo bixiyey iyo adigo.
Okaadi, Warsangeli iyo Samaroon baad kala garanay. Inaad hadasho waad jeceshahay, laakiin wixii aad waxaad garanay baad ka sheekeynaysaa de. Ya nimanka horta wax Maakhir wax jiraa ma jire, Maakhir horta wax jira maahee. Haddii aan kuuba saxabo isku dhibaba walaal lama garat abwaan faldiganow. Ya haddaan iskuba dhibaba Maakhir, nimanka Warsangeli baa la baxaa. Horta Warsangeli gobolka Sanaa reeraha dego dhan ayaa Maakhir la yidhahdaa, laakiin Maakhir State baana la yidhahdaa. Nimanka yidhaahdaa waa Warsangeli, maaha Samaroon. Horta taasaan ka hayd. Midda labaad waxaan ku arkay adigoo le Itoobiyaanka waa necabnahay, Oromada waa necabnahay, na tusin. War aan miyaan ogeyn Hargeysiya Muqdisho markaan isku qaado, meesha keliya ee Oromadu xilalka ka haysa dowladda ee waliba xilal looga doonaya mataqaana waa Muqdisho. Tusaale yara bari weyn, shalayta ayay ahayd markii halkaa la dhegeyso.
Kulan ay isugu yimaadeen qoomiyadda Oromada iyo beesha Dalandoole Mudulood. Kulankan ayaa ahaa mid ay soo agaasimeen qoomiyadda Oromada ayna ugu gogoldhigayeen walaalahooda Dalandoole Mudulood.
Ukaali Dalandoole mul raallihaada, Dalandoole Madulood iyo Oromo waa walaalaa la yidhi oo halkaasay ku shirayay. Waliba dhegeyso, ariyaab waa faaldigan walaalo, Oromada waad ka xanaaqda soo maaha? Bal sug sug sug, waxbaa ku.
Waxaan xasuustaa 64-tii Bilaajo markaa nimid, dadkii gabdhaha na siiyey guryahooda nagu soo dhaweeyey waxay ahaayeen beeshan.
Ninkaa hadlaya waa nin Oromo ah. Wuxuu 64-tii dadkii hablaa la siiyey beeshan Dalandoole Mudulood bay ahayd. Aduu Hawiye iska dhaba. Ya weliba wuxuu ku leeyahay muddo dheer baa meesha ku noolay, degaan baanu naweyn, xaqa dowladda aan ku leyna ka siiya walaalayaal, haddii kale garanaysa walaalayaal, ya haddii kale.
Maanta waxaa idin soo dhaweynaya ilmihii gabdhihiinu ay dhaleen ood abtiyaasha u aydeen, ayna dalbanayaan inay helaan xaquuqdii waddankan ay ku lahaayeen.
Okaada, xuquuqdii waddankan ay ku lahaayeen bay dalbanayaan. Waa Oromo ninkaas, waa Oromo. Ya weliba markaa shirkaas reerka Mudulood horta reer sharaf badan, waxba reeraha kama sheego, reerka Hawiye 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 waxba kama sheego. Markii Mudulood, Dalandoole Mudulood iyo markii kulmayey Oromo, waa kulankaa waxaa sabab u ahaa inay xilligii Farmaajo ahayd baa filaya haddaan khaldanay. Xilalka dowladda ayaa Oromada mid ka mid ah xil loo magacaabay Oromadii. Markaa Daaroodkii baa xanaaqay, markii Hawiye way helinay, ninka waa niman Soomaaliyeed, maxaa garanaysa? Weliba ninkan aad u dhegeyso, muuqaaladan dhegeyso.
Balse waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan dal iyo dibadba, waxaan rabnaa in dadkaanu markii hore waxay ka yimideen Itoobiya. Markay imaanayeen dalkan waxay ku yimideen ayagoo isirka ay ka dhasheen raadsanayo ayay dalkan ku yimideen. Markay imaanayeen waxaa loo yaqaano Oromo dalkan imaato.
Eeg.
Dadka waa Oromo. Markay meesha waddanka noogu imanaya ku leeyahay isirkoodu bay raadsanaya casha walaalaanu nahay Dalandoolni Mudulood iyo magaranaysa Oromo, Oromo Mudulood miya garanaya de bas.
Ayagoo isirka ay ka dhasheen raadsanayo ayay dalkan ku yimideen. Markay imaanayeen waxaa loo yaqaano Oromo dalkan imaato.
Wuxuu ku leeyahay markii ay halkan imanayeen Oromaa loo yaqaanay. Markay yimaadeen Muqdisho waxaa soo dhaweeyey dadka ay wada dhasheen ee isirkooda ah. Gabdhaha la siiyey caasha isirkooda waay caasha dee ma garanayo walaalo. Wallahi halkaa aniga baday gelin. Eeg walaalayaal, dhammaanteen iska Etoobiyaan baynu nahay, yaynaan isfaaqidin. Adugoo canjeel xabashi cunaya leedahay Itoobiyaanka waa neceba. Ha baasha iska kala daaniyo ogsidi ya ma wada cunaa baasha. Etoobiya waa lagu soo kala horreeyey mooyaane lagama kala maqnaa. Mid candhada kula jira, mid naas kula jira, mid barida kula jira, mid magaranaysa ya. Iminka waxaad ku leedahay dhul Soomaaliya Etoobiya ma soo geli karto. Baydhabay joogaan, xeryay ku leeyihin, Shabeellada Hoose joogaan, meel walba xeryay ku leeyihin. De walaal uga ciyaarta abowa kutuga halkaaba waad karaysay ogsanow, anna meesha waa karaysay saaxib. Yeah, you understand what I'm talking? Yeah. Waxaan kaloo aada ula yaabay, waxaad ka dhigtaa nin qabyaalada neceb, qabyaalada neceba magaranaysayo baasha waa la cadaystaa. Iyo anigu Hawiye manciyo, wallahi waan jeclahay, wallahi waan jeclahay, cidna ma abashto. Run baan kuu sheegay, haddaan cid views ka doonayo Daarood baan ka raadin lahaa. Ma cid baa Daarood ka badan? Reerka Majeerteen la yidhaahdo waa reerka baraha bulshada bigwacda bigwac ya may garat. Kuwaasaan ka ayaan u naageen lahaayo ka raadin lahaa views, kama raadinayo saaxib. Markaan kuleeyahay Hawiye waan jecelahay, hamoodin inaan views ka raadinayo anugu. Wallahi run baan ku sheegaya, may garatay? Ya haddaan doonayo views wallahi kanaa ka soo horjeesan lahaa. Ya nin kastoo kaa ka soo horjeesta waa la buunbuuniyaa, way cadowgiisaa badan. No, waama hooyada yaabahay meesha ku aasayin baa ka soo horjeestaa, waa gunimey. Ma meesha xuduudda waa gunimey. Ya raalli ahaada. Marka Hawiye maarata, marka kuleeyahay Hawiye waa jecelay, qaar baa moodaya inaan views ku yaalla ku raadinayo. No, way garat. Qabyaaladda waxaan kula yaabay, qabyaaladaada waa la cadaystaa. Waxaad tiri hadalkaan tidhi soo haag.
Meesha marka anigu waaba dheereeyaba, 3 sanaa dhahay, 3 sano mashruucan ictiraafka iyo waxaas iska baaba'aya, laakiin hadda waxay u egtahay inaysan hal sano xataa gaarayn sababto.
Anigu waabaan dheereeyey, waan dheereeyey isagoo saas kulay magaranaysaa. Marka hore waxaan 3 sanaa magaranaysaa Somaliland 3 sano damba bay sii jiraysaa, laakiin markaa sidaa u eegay, markaa saa u eegay, hal sano kabacdi bay hal sano kale jiraysaa kuley. Ninkii sidaa ahaa isla daqiiqad kabacdi wuu isbedelay, ila filihiduu jilayaa. Laakiinse wallahi bulshada Soomaaliyeed dhibaatadooda ma jeclay, Ilaahay qulubtooda soo jeediyo ya.
Laakiin insha Allah Ilaahay Soomaali meesha ay joogtaba, maxaa la dhihi jiray, boggooda burcad Ilaahay isku maray Ilaahay.
Waryaahe, warya walaal, baasha cambuulada iska yari, baasha magaranaysa ni mar allaale marka baashaa soo hadal qado, cambuula soo hadal qado, markiiba xunba dhuusuba cambuuladii horta dhuusada meelmaada ruba ya walni baasha wala yaabniyo baashaas fiishtaab fara badan bay leedahay suma. Mid baa kuu sheegaya qabalaadaada caddayso. Imika maanta doonay, haddaad doonaya in Hawiye wax ka sheego, filin Hindiya dhigi maayo, sidaan Daarada wax uga sheegaya halkaa soo fadhiisanaya, laakiin ma rabo in wax ka sheega dee. Anu dabcad waxaan leeyahay, qofka haddaan ammaano waxba kama sheego. Shaksi khaldamay dhulkan waa la dhacaa sida adigoo kale ah, may garat? Run baa kuu sheegaya, haddii dhulku uu inaga dhexeeyo habluhuna way naga dhexeeyaan. Dhulkaa kareen baad ku tusa maaha, adiguna dumarkaa kareenniyo oo Sacuudiga ka soo celiliyo ya ma garanaysa. Dhulka iyo haweenka Soomaaliyeed, haweenka ayaa qaalisan. Badda meel cunaa hablaha gabar kamid haddii la siiyo qolkaasaan la gelayaa, allow baanu iskaga siinay nimcata fadhi weeye, ma garanaysaa? Iminka badda miyaa la aroosaa? Meelmaa laga dhalaa? Ya warshadii ummadda Soomaaliyeed baad Sacuudiga u taaribisay, masaad igala hadlaysa aniga dhul miskiin baa tahay. Ya mid kale waa kugu daraya, siyaasadda Somaliland ha ku hafan. Hadduu arka iyadoo la marmariyo wuxuu moodayaa in lagu kala tegey. Alla wallaahi si indhahan arko 3 sano, 3 sano wax ka badan sii jiri mayso. Haddana waxaa ka qaar Samaroon mudaharaadaya, Samaroon baa kacday. Somaliland hadday hal sano sii jirto, wallaahi abwaan faldigaan layma yidhaahdo ku dhex waaladee. Waxaan ku dhihi heshiiskii DP World feer baa la isula tegey, beeshaa la feeday, Habar walbaa xanaaqday, Dahabshiil lacag dhigi maayay tiri, Ciise Musaa xanaaqay, Habar Jeclaa naga baxay tiri, ma garanaysa? Waa la isku baaba'ay. Waa adiga arkaya haddaan kadib Berbera DP World way joogtaa. Adeer, reer Isxaaq baana la yidhahdaa, farahan reer fara taagtaag baana la yidhahdaa. Codkaan sare u qaadan iyo farahaanu taagayno, hamoodin inaan isku marannay. Dalkan wuu jirayaa saaxib, wallaahi wuu jirayaa. Waxaan ku yidhi Somaliland hadday xaggaa timaado, waa haddaan anigu waqooyi waxa dhex joogaba, haddaan anigu soo xatoomiye ku keenay weeyaan. Shalayba 60kii anaa ku keenay, maantana anaa ku diiday. May garat? Abwaan faaldigaan Muqdisho ayaan anigu kala aqaana, xafad xafad u kala aqaanaye. Dhulkayga soo buro intaad ka hadlay marka hore. Mid labaad baan kugu darayaa, anoo jaaniska ka faaidaysanaya, aan soo xasuustay hadal. Waxaa jira hadal baa dib u gocday, ma maqashay? Dooda Habar Jecla ayaa tahay. Marka hore way dul qaataane, gocashayay kugu dilay. Horta gocashaa kugu dilaya, iska dulqaado. Dadkii waxaad gocan jiray baan ahay. Maxaa tidhi? Ciidanka Somaliland iminka xuduudooda waa Burco. Waxaa tata dadka beenta loogu sheekeeyaa tay. Isaaq wuxuu degaa Burco iyo Hargeysa keliyuu degaa. Horta Soomaaliyada lagu sheegaya laba gobol bay ahayd, waqooyi, koonfur baynu ka hayn oo midoobaynu Somaliland iyo Soomaaliya. Marka gobolladii dambe la magacaabay 91-kii wixii ka dambeeyey kaa daayo oo aan kaa naasile maarta. Ya gobollada waqooyi shan gobol baa ku yaalla. Ya bal imika Hargeysu baad maqasho, gobol ahaan maxaa la yidhahda? Garamaysa haddaan ku weydiinta, Marood Jeex baa la yidhahda. Gobolka Marood Jeex ee caasimaddiisu tahay Hargeysa anaa iska leh. Hal qof kaloo ila degaa wallahi ma jiro. Gobolka Togdheer ee caasimaddiisu tahay Burco anaa iska leh. Hal shaksi oo ila degaa ma jiro. Laba gobol ma tahay? Maxaa kuu soo haray? Saddex gobol. Ya gobolka Sanaaga aad maqashay ee beenta meelaha lala wareegay maarta, 85% baan degaa. Daarood laba tuuluu ka degaa, Badhan iyo Dhahar buu ka degaa. Caasimadda Sanaag looga taliya waa xaggee? Ceerigaabo. Ceerigaabo maalintii la sameeyey ilaa maanta anaa maayar ka ah. Haddaad doonaysa inaad ogaato cidda meeshaa degaanka iska leh, maayarka Ceergaaba waa yadhe, maayarka xinka waa yadhe, barasaabka waa yadhe, taliyihii waa yadhe, baarlamaanka soo baxay waa yadhe, kulli baa meesha baa anaa iska dhe 85%. Saddex gobol may haysaa. Gobolka Sool ee aad degaan ka maqasho, Daraawish, Daraawish, Daraawish maarta, ya 35 baan ka degana, halka 75 kalena Dhulbahanta ay degan yihin. Ya afar gobol, saddex horta anaa iska leh, waa Maroodijeex, Tog Dheer iyo Sanaag. Sool la wan wada deganna waa haaf baan ku leeyahay. Waar ma fahantay? Se waa kugu soo celiyaa dee. Ya gobolka Awdal Samaroon baale, bal maa sheegto gobol aan lahayn ma sheegto. Shantii gobol ee gobollada waqooyi saddex baan anigu leeyahay oo cidi kale aanay ka dhex hadli karayn, saddex oo calanka Somaliland saa uga babanaya. Gobolka afraadna haaf ka mid ah ayaan anigu deganahay oo calanka Somaliland saa uga taagan yahay. Haaf nimankan adu niikinaysa leedahay ciidankii Somaliland waxay joogaan Burco, Sool haaf bay ka degan yihin. May maamul ku helaan? Mu maamul u gooyo ninkal hawa baa la yidhaha brother. Midna aan kugu daro, Berbera ma maqasha? Ya Berbera waa magaalo weyn oo leeg Garowe leeg tahay, Gaalkacyay leeshahay, Kismaayay leeg tahay, Baydhabay leeg tahay, Makay leeg tahay. Ya haddana odagii xumee daaquudkahaa inuu gobol u magacaabo wuu diiday. Wuu ogay waqooyi dee maganaysa in anigu saa u doobiyo sidaa saa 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 saa. Ma garatay? Abwaan Cambuulo, horta Samaroon iyo Isaaq baad isku diraysaan ku arkayay. Waa laba nin oo wada dhashay saaxib. Inaan anigu Abgaal iyo Habargidir u kala nikiyo, midna xiliyaa u salaax, midna wax ka sheego, waa ii doqonnimo. Ama inaan nin wada amaano ama inaan wax inaga wada sheegayn noqonaysaa. Isaaq iyo Samaroon waa laba nin oo wada dhashay, iyo Ciise mid kalena waa ku darayaa. Labadaa nin aad u kala fataalaysa maarta. Isaaq, Samaroon, Ciise meel bay ku wadaagsiin. Tuulada Maydh ma maqashay? Degmada Maydh ee gobolka Sanaag bay ku wadaagsiin. Saa xabaalahoodii baa mataanaa. Waad garatay soo maha? Ha ku dhex waalan walaalo. Eeg cambuulada inta saliid lagu daro, inta malgacdada milixa lagu daro, waxaa iga sheekee. Waxaas ayaad iga aqoon roo tahay. Iyo sida qaabka hablaha loogu dhoofiyo Sacuudiga, arrimaha ayaad ku takhasustay walaale. Ha iga sheekeen aniga magaala deegaanadeeda ka sheekeen.